Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Kulamadii galabta la ciyaarayay ee horyaalka Premier League ayaa soo gabagaboobay oo Chelsea iyo Manchester City oo marti loo ahaa ayaa u dambeysay. Kulamadu waxay u dhaceen qaab natiijadeedu ay raali gelinaysay taageerayaasha iyo kooxda Arsenal ee hogaanka hadda haysa. Waxaan ka oranaynaa ilaa iyo dhowr qodob ayaan ka taabanaynaa horyaalka, halka Arsenal ay usii wato, waxa ay uga dhigan tahay toddobaadkan Arsenal mar kale. Asxaabta nagu cusub, fadlan channelka subscribe dhaha si warbixinada ugu dambeeya ciyaaraha aad u heshiin mar walba. Kulanka ugu horeeyay, kooxda Manchester United ayaa Leeds booqatay oo kooxda Leeds ayay u baxaysay. Waxa uu ahaa kulan inta badan labada kooxoodba banooni ay wada ciyaarayeen, aad uu u adkaa, weeraradana weerar iyo rogaal celinba uu ahaa kulankani. Manchester United waxay rabtay in wadadii guusha ay kusoo laabato, laakiin arintaasi ma dhicin oo Leeds United oo maalmahanba aad u adkeyd oo ahayd koox aan la dhayalsan karin ayaa ku dhegtay oo 1-1 ayay ciyaartaasi ku dhammaatay. Xitaa goolka barbaraha ah Manchester United ayaa baryootamaysay oo gadaal ka heshay oo goolka iyada ayaa looga hormaray, waxayna taas ka dhigan tahay in Manchester United aysan weli wax isbedel ah 2026 laga dareemeynin. Taageerayaal badan oo kooxda Manchester United ah waxa ay leeyihiin iyo falanqeeyaasha banoonigaba, waa in Ruben Amorim uu isaga tagaa kooxda Manchester United si isbedel uu halkaasi ugu yimaado xilli ciyaareedka dambe, kooxduna ay isla sii qabsato dhowrkan bilood ee horyaalka hadda ka harsan. Arrintaas taageerayaal badan ayaa hadda baraha bulshada isku weydaarsanaya, laakiin boodhka amase guddiga kooxda Manchester United iyo milkiilayaashaba arrintaasi kama dhaadhacayso oo waxa ay aad u aaminsan yihiin Ruben Amorim, inkastoo aan saadaalinayno in Amorim maalmihiisii ay sii dhammaanayaan uu kula sii joogayay kooxda Manchester United. Kooxda Sunderland, saaxiibayaal, weli waxa ay sii wadataa dhibcihii ay ka aruursanaysay kooxaha Big Sixka Ingiriiska loogu yeero. Sunderland aad ayay u wacdareynaysaa, 1-1 ayay kooxda Tottenham oo baryahanba xaaladu jiq ku ahayd ay la gashay. Kulanka kale ee London ka dhacay ee aad u xiisaha badnaa la wadana sugayeyna, horyaalkana xitaa qaab kaftan ah loo lahaa Liverpool ayaa soo laabanaysa, waxa uu ahaa markii Craven Cottage kooxda Fulham garoonkeeda ay Liverpool booqatay. Waxa uu ahaa ciyaar aad u xiiso badnayd, xitaa kasii xamaasad iyo xiiso iyo weerar badnayd kulanka kale ee adag ee Manchester City iyo Chelsea. Fulham ciyaar aad u adag ayay waxay la dheeshay kooxda Liverpool. Kulankaas ilaa afar gool ayaa laiska dhaliyey, 2-2 ayuuna ku dhammaaday kulankani. Fulham ayaa goolka koowaad la hormartay, laakiin labo ayaa loogu bedelay oo xitaa daqiiqadii 90-kii ayaa laga dhaliyey goolka labaad oo u ekaa mid guusha ah. Googba uu dhaliyey, fanaanada uu siibtay, jaallo uu ku qaatay, laakiin maxaa dhacay? Dhowr daqiiqo intaas ciyaartu dhammaan oo daqiiqadihii lagu daray ee stoppage timeka ahaa ayaa laga bareejiyey oo gool aad u qurux badnaa ayay Fulham ku bareejeysay oo 2-2 ay ka dhigan tahay. Tani waxay ka dhigan tahay in kooxda Liverpool ay isaga quusanayso horyaalka iyo weliba in ay soo haweysato xitaa kaalmaha labaad. Liverpool sida muuqata hadda foomkooda ma dhowa. Arne Slot ma u eka in bishan uu baxayo, inkastoo banooniga wax kaste ay ka suurtoobaan. Hadduu suuqa aadana waa arrin kale iyo in isla qabsi kale ciyaartoydu uu markaan u baahan yahay, haddii xitaa ciyaartoy kaste ay keensadaan. Liverpool booskooda Oroba amase Yurub, tartamada Yurub in ay helaan ayaa hadda lasku haystayo. Manchester United iyo Chelsea ayay meel la joogtaa, waana mid arinta kusii adkeynaysa taageerayaasha Liverpool oo mar ahaa kuwa loo saadaalinayay horyaalka Premier League in ay sii difaacanayaan. Kulanka ugu dambeeyay, saaxiibayaal, waxa uu dhex maray Manchester City iyo weliba Chelsea. Garoonka Etihad ayaa lagu ciyaarayay. Chelsea wax badan ayaa laga filanayay, laakiin ugu yaraan dhibcihii ayay kala dhantaashay oo 1-1 dhibic ayay kala qaateen, kadib markii daqiiqadihii ugu dambeeyey Manchester City oo dhowr jaanis oo ciyaarta ay ku disho helaysay beertaraysana laga bareejiyey ciyaartan. In badan oo ka mid ah mucaaradku waxay aaminsanayeen in Chelsea ay ogoshahay in laga badiyo dhibcaha ay beertarayso, qaabkii ay u ciyaareysay, qaabkii ay banooniga u pressure gareynaysay oo ahaa mid aada u liitay. Cityna fursado badan oo ay heshay way ka faa'iideysan weysay. Waxaa xusid mudan in macalinkoodii Enzo Maresca ee isaga tegay uusan maanta meesha joogin. Macalin la-aan ayay ahayeen. Wiilka kusimaha ah ayaa sii hayay oo halkiisi dhibici ugu horeysay helay isaga oo macalin ah, waxayna laga dareemayay in meesha macalin uusan joogin marka laga reego.
Islamarkaana dib loo eego taatikada isbedelkeeda, qaabka loola soconayo ciyaarta, raadraaca. Kooxda waxay ahayd mid iska dabacsan, aan raadraac badan sameynin, raacsho badan aan lahayn, fursadahooda iyo ciyaartoyduna iskuma xirnayn, oo waxaa la arkayay ciyaartoyda oo mararka qaar jaanisiso inta ay abuuraan ka faa'iidaysanin, qaarkood counter attack-yada aan banooniga isku baaseen, gacmahana isku taagtaagaya. Tanina waxa ay dhacdaa marka kooxda isbedelka uu ku yimaado amase kooxda ay u baahan tahay in isbedel dhab ah lagu sameeyo. Waxaana cad in qolka dressing-ka amase qolka labiska ciyaaryahanada kooxda Chelsea ay iminka u baahan tahay macalin midayn kara. Waxay ka dhigan tahay in Arsenal ay lix dhibcood oo nadiif ah hogaanka ay ku hayso. Manchester Cityna waxay ku dhibcad tahay oo 42 dhibcood ay la leedahay kooxda Aston Villa oo shalay soo badisay. Waxayna u muuqataa in kooxda Arsenal oo ku aadan kulankooda ugu horeeya kooxda Liverpool halkaas fursad iyo chance uu uga sii furan yahay. Taageerayaal badanna waxay aaminsan yihiin in ugu yaraan bareejo ay ka heli karaan Liverpool haddaysan iyagu badinaynin. Macalin Pep Guardiola iyo ciyaartoydiisaba waxaa la arkayay iyaga oo niyad jabsan, u muuqda kuwa ka shaleynaya fursadihii ay beer dareeyeen. Waxaana ugu darnaa Foden oo la bixiyey oo aad ciyaarta uga qalbi dilaacay markii xilligii la bareejiyey kadib. Chelseana dhibicdaas uma qalanin ayaa la leeyahay.